Bismillaah. Haddii la yiraahdo, halkan waxaan kusoo gudbi doonaa xisaabtii 10-ka maalmood ahayd ee loogu gudbayo level 6. Akoonkayga waa kanaa. Waxaan bilaabay maalin Jimco ah, bisha toddobaad, maalin Jimco ah, bisha sideedaad toddobadeedii. Marka maalin maalin baan u tegi doonaa haddii ilaa yiraahdo. 7-dii Agosto qaabkan shaqeeyey iyo waxaan qabtay wakaa. 7-dii Agosto marka halkan aan galay suuqan Nasdaq, stop losska TP waa kuwaasa. Maalintan waxaan ka helay $1,154. Maalinta labaad ee ku xigtay, maalinta labaad ee ku xigtay waa maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad suuqu fasax uu ahaa. Maalinta 10aad aa ku xigta marka oo Isniin ah, iyana waxqabadkeeni maalinta 10aad iyana waa tanaa. Halkan suuqan galnay AUD NZD, stop losskeena igaga dhacday waa kaa. Stop losska iyo TP gana waa kuwaasa. Halkaas suuqan galay $11 iyo stop losska igaga dhacday. Waayahay, waxaa xigta maalintii 11aad. Maalintii 11aad, 11-ka Agost a ku xigta oo maalintii saddexaad. Iyadana halkan suuqan galay EURCAD. Muddo dheer markay correction igula jirta, markii dambena waan iska xiray. Stop losskeeda iyo TP geedina waa kaasaa. Waxaa ku xigta markaa maalintan, waxaa ku xigta maalintii 12aad. Maalinta 12aad aan geeyo. Maalinta 12aad GBP JPY GJ iyadaan galay, TP-ga ayay ku dhacday. Stop losska iyo TP-gana waa kuwaan ahaa. Waayahay, waxaa ku xigta maalintii 12aad, 13, maalinta 13aad, maalinta 13aad halkan suuqan iyana galay waa NZD USD, iyana TP gay ku dhacday, 13-kaas dollar iyo profit kaga helay. Waxaa ku xigta maalinta 14, maalinta 14aad waa Jimcadan bilaabay, jimcadeedii kale. Ee igu soo celiyey maalinta 14aad suuqana galay AUD JPY, maya, Nasdaq waaye. 14, haa, waa Nasdaq. Waxaana ka helay 210. Stop losskii TP gana waa kuwana. Waayahay, maalinta 15aad iyo maalinta 16aad waa maalmihii holidayga, suuquna fasax ayuu ahaay. Marka waan ka boodaynaa maalintii 15 iyo 16. Waxaan tegaynaa marka maalinta 17aad. Maalinta 17aad iyana waa tanaa, euro CHF TP-gay ku dhacday. Nasdaq iyana 60 iyo intaas dollar TP-geeda, stop losskeeda waa kuwaanaha. Risk management baan isticmaalaya markasta. Maalinta 17aad saasay nagu dhaaftay. Maalinta 18aada kuu soo hartay, 18. Maalinta sideed iyana waa tanaa, GBP AUD TP-gay ku dhacday, 40-kaasay kula dhacday. GBP CAD-na waa tanaa, Stop losska inay iga dhacday. Tanina correction badan ka bacdi waan iska xiray. Tan stop loss la-aanayba ahayd. Tan stop losska TP waa kuwana, tanna waa tan ahaa. Maalintii 18aadna waa taas. Waxaa kuu soo haray maalintii 19aad. Maalinta 19aad, 19 suuqanaan galay iyana euro CHF. Wareegaalaysi badan ka bacdi iyana intaasaan ku xiray, $8 oo profitka iyadoo wadda aan iska xiray. Maalinta 20aad, 20, maalinta 20aad GBP JPY $42 iyay kula dhacday TP-ga. 21 maalinta ah, maalinta 21aad, maalinta 21aad oo maanta ah, iyana AUD JPY aan sidaa ku galay. 23kaas dollar un baana ku xiray iyana. Xisaabta marka la isu geegeeyo 11 beri miyaa maaqaan meelaha qiyaastii. Bisha toddobadeed ayaan bilaabay, maantana waa soo gabagabeeyo, Jimco ah, 21da Agosto 2020.